Dabageed horta wuxuu mas-uuliyaddiisu ay ka tahay, maadaama madaxweyne ku-xigeenka yahay, wuxuu ku metelaa reer Hiiraan oo metelaa reer Hiiraan iska dhaaf, khaasatan jifadiisii hore horta qoorta isu geli. Qofka haddii la dallacsiinayo, ninku hadduu askari oo ama tababar usoo qaato la siiyo, amaba Ilaahay maqaadanate qof darajada mudan la siiya, waa sax. Laakiin nin eri ilaashanayo ama nin shabaab oo shabaab jira in inan la dallacsiiyo, biri ka maalin markaas shaqadii inaad qabata la rabo oo digtoonow ku yidhaah, waa waxa Soomaaliya horumarka ay la gaari lahda. Gobolka Hiiraan dadka joogaahu waa dad gacmaha ka xiran oo colaado haysato, kuna fikiraya sidii ay maaragtay dalkoodii iyo dadkoodii ay isku arki lahaayeen, ay xornimo ay ku gaari lahaayeen ayay ku fikiri waayeen. Marka dhibaatada anigana haysata waxaa sabab u ah qofka shaqo uuna aqoonin ayaa loo dhiibaa. Waxa sababaysa marka in dadka iyo guuldarra ku dhacdo ama dhibaata ay qabsato, waxa sabab u ah intaas ayaa sabab u ah.
Waa hagaag daawadayaal, stuudiyaha Ogaal TV waxaan ugula sugan guddoomiyaha deegaanka Tardo ee gobolka Hiiraan, Cismaan Dheere, oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Muqdisho. Waxaan rabaa inaan wax ka weydiiyo xaaladda deegaanka oo waayadii dambe uu ka mid ahaa dadka hogaaminayay dagaaladii halkaasi lagula galay Al-Shabaab. Guddoomiye, kusoo dhawow Ogaal TV. Intaasi kadib waxaa warbixin kooban naga siisaa xaaladda Tardo iyo guud ahaan gobolka Hiiraan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Horta aad ayaad u mahadsantihiin Ogaal TV. Haddii aan warbixin kooban idinka siiyo Tardo iyo gobolka Hiiraan, niw gobolka Hiiraan dagaal badan ayaa ka dhacay ilaa adig wakti dheer oo dagaal ka jiray. Dagaalkiina hadda weli ma uusan joogsanoo ilaa hadda weli wuu jiraa, dadku weli siday u abaabulan yihiin. Dagaalka aad arkeysiina waa laba shay u dhexeeya. Kow, awalan mar adigu aada guuleysato iyo mar lagaa guuleysto. Dagaal wuu bilowdaa, wuu dhacaa, marna wuu dhammaan doonaa insha Allahu haddii Ilaah yidhaaho. Dadkaas reer Hiiraan oo meeshaas degan dagaal badan ay galeen, dhimasho badanaa jirtay, dhaawac badanaa jira, laakiin aakhirka ugu dambeyn waxaan Ilaahay agtiis ka rajaynayaa in ay iyagu dhulkooda ay dib ula wareegaan ayagoo xoreeyey, ay nabad ku gaari doonaan insha Allah haddii Ilaah yidhaaho.
Waaya, maalmihii lasoo dhaafay ee Hiiraan siyaasiyiin ka soo jeeda iyo saraakiil baa hadlay. Waxay sheegeen in dagaalka lagu gacan bidixeeyey reer Hiiraan oo looga baxay. See u aragta arrintaas?
Wallahi horta adeerow, dhibaatada taagan waxaa sabab u ah dadka mas-uuliyiinta ka ah oo macnaha metela dadka metela. Qofkuna sidiisaba waxaa muhiim ah hadduu sargaal yahay iyo hadduu maamul yahay, waxaa muhiima waa qofka horta inuu aqoon u leeyahay shaqada uu qabanayo oo hoggaanka uu yaqaano. Hadduu ciidan yahayna oo hoggaanka yaqaano, haddii uu madax yahay oo maamul yahayna uu yaqaano wuxuu qabanayo, uu aqoon u leeyahay. Marka dhibaatada anigana haysata waxaa sabab u ah qofka shaqo uuna aqoonin ayaa loo dhiibaa. Waxa sababaysa marka in dadka iyo guuldarra ku dhacdo ama dhibaata ay qabsato, waxa sabab u ah intaas ayaa sabab u ah.
Waaya, maalmihii lasoo dhaafay, guddoomiye, baraha bulshada waxaan ku arkaynay tabashooyin badan oo dad reer Hiiraana ka imaanaya, gaar ahaan saraakiisha, oo ay uga cabanayaan madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Dabageed, iyagoo leh hanaan baalmarsan sharciga loo maray darajooyin uu ka keenay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrimaha sidee u arkeysa?
Wallahi horta adeero, waa sax, waa arrin saxoo taagan. Waa su-aashan hadda kuu weydiinayo. Qofku horta sidiisaba markuu mas-uuliyadda uu qaado waa wuxuu qabanaya inuu yaqaano. Dalacaadda ama darajooyinka la bixinayaahu, sidii aniga aan askarimo ama dowladda ku naqeyna, laba saddex maadii ku baxdaa. Waa qofku inuu aqoon shahaado dugsi sare asoo haysto oo leeli sargaal oo maro oo kuliyaddii oo u galo oo aqoontaas oo ku dallacaa, iyo waa inuu dagaalka higaankiisa yaqaano, geesi dagaalamo ama oo geesinimo ama dagaal higaaminta uu ku helaa, ama qof akhlaaq badan oo akhlaaqdiisa ku dallaaca ay noqoto. Midaan hadda taagan oo hadda oo Dabageed uu bixiyey oo ama isagoo uu keenay Dabageed, horta wuxuu mas-uuliyaddiisu ay ka tahay, maadaama madaxweyne ku-xigeenka yahay, wuxuu ku metelaa reer Hiiraan oo metelaa reer Hiiraan iska dhaaf, khaasatan jifadiisii hore horta qoorta isu geliyay. Waxay iila muuqataa dhibaatada hadda ay argagixisada ku hayso in macnaha loo sii fududaynayo. Sababtay tahay bishii yareed oo asigu ka soo jeeday, qofka haddii la dallacsiinayo, ninku hadduu askari oo ama tababar usoo qaato la siiyo, amaba Ilaahay maqaadanate qof darajada mudan la siiya, waa sax.
Laakiin nin eri ilaashanayo ama nin Shabaab oo Shabaab jira in inan la dallacsiiyo, biri ka maalin markaas shaqadii inaad qabata la rabo oo digtoonow ku yidhaah, waa waxa Soomaaliya horumarka ay la gaari lahda. Reer tolkay markan waxaan leeyahay hal maadaan u jeedinaya. Horta ayagii aqoorta la isu geliyey, waxaan raaligelin buuxda ka bixinayaa waxaas dhacay oo ninkaas odagaa sameeyey, inaanan dadka wax fahmaya ama qabiilku inaysan raalli ka ahayn. Intaas horta waa ka raalli gelinaya. Yaanan u arkin oo asiga tiisa yaanan u raacin, si allaya sidii cadowgaas aan isaga qaadi lahaynay ama aan u geli lahaynay cadowga aan isaga kicilina ama qof ula xisaabtami lahayn aan falkeeda galno. Dadku way isla dhasheen, cadabay isla wada haysta, colaada ma dhexayso. Yaan wax aan macno lahayn yaan dhexdiina la gelin. Marka taasna waxaan ka bixinaa raaligelin buuxdaan ka bixinaa inaynu reer tolka aynana colaad u qaadin. Haddii asiga igaraadkiisa inta ka noqotay aniga aan ka raalli noqono, waa raaligelin buuxdaan idin ka bixina. Marka taasna intaasaan uga gudbaya.
Waaya, waxaa sheegtay Dabageed, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle, inuu qoorta isku geliyey beesha Xawaadle. Maxay tahay ujeedka uu ka leeyahay inuu qoorta isku geliyo Xawaadle?
Waxaa caddayn ah, waxaa jiray dagaalku markuu socday niman askar ah oo qaarkood saraakiil yihiin, na yaqaana khibradda ama si ummadda loo badbaadiyo, ayaa ciidankii ka tirsanaan ayay amar diiddo waxay uga soo baxeen in ay dadka badbaadiyaan ama ay dagaalamaan. Ma qofkaasaa mudan in la dallacsiiyo, mase nin aan shaqada hogaankii aqoonin in la dallacsiiyaa mudan? Midaa mudan in la dallacsiiyo? Macnaha intaasaa qoorta la isugu galay, intaasna waxaa waaye inay ayaga ka raalli geliyaan rabaa, raalli ka ahaadaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waaya, si guud marka beesha Xawaadle marka laga tago tabashadaas Dabageed laga qabo, si guud xaaladdu hadda gobolka waa sidee, dagaaladii iyo howlihii socday Hiiraan oo dhan?
Xaaladda gobolka waa horta qof moogtahay haddii gacmaha laga xiro oo qof gacmaha ka xirano horta ama meelu ka hadla leedahay. Gobolka Hiiraan dadka joogaahu waa dad gacmaha ka xiran oo colaado haysato, kuna fikiraya sidii ay maaragtay dalkoodii iyo dadkoodii ay isku arki lahaayeen, ay xornimo ay ku gaari lahaayeen ayay ku fikiri waayeen. Ilaa haddana waa u taagan yihiin. Maalinka ay gacmahooda ay xornimo ay helaan kabacdiyaa laga hadli karaa wixii maaragtay warbixina oo ku saabsan, markaas ayaa laga hadli karaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.